Assalaamu calaykum. Mid ka mid ah halyeeyada uu gumaysigu dabagalka ugu badan ku hayo, uuna ballan qaaday inuu cir iyo dhulba ka raadinayo, isagoo ku tilmaamay inuu yahay caqliga ka dambeeyey duulaankii duufaanta Aqsa iyo weliba burburka Gaza. Waxaana marka aad tahay hasha geela cunta ee cabaadda, dhib kasta oo aad geysatana aad cid tuurta u saarayso, iyadoo siyaasadda, saxaafadda iyo dhaqaalaha caalamkuba ay kula jiraan. Waa xaalka gumaysiga. Ninkan ayaa ka mas'uula waxa Qasa ku dhacaya ayay taagan yihiinba. Waa nin ay Falastiiniyiintu ku diirsadaan markay magaciisa maqlaan, Yaxya Asinwaar. Waxa uu ku dhashay xerada qaxoontiga ee Khan Yuunus 1962-kii. Waxa uu ka dhashay qoys reer Casqalaan ahaa. Waxa uu wax ku bartay xeradaas, waxaana uu ka qalin jabiyey jaamacadda Gaza ee Islaamiga ah. 61 sano oo uu jiro ninkaasi, 24 ka mid ah oo wakhtigiisii dhallinyaronimo u badan waxa uu ku qaatay xabsiyada gumaysiga oo iyaga ayuu maxbuus u ahaa. 1982-kii ayuu gumaysigu qabtay, 4 bilood ayuuna xabsiga ugu jiray, tuhuna inuu ka qayb qaatay howlgallo burburineed. Waxaa tiraba la qabtay oo uu xabsi galay afar jeer. Sida wargeyska Economist ku tilmaamay, waa ninka ugu saamaynta badan dalka Falastiin, waa hoggaanada ay Xamaas ka dhaqaaqdo, waxaana uu sameeyey laanta amniga ee Xamaas ee Majd. Markii mujaahidiintu ay qabteen Gilcaad Shaaliid oo askari Yuhuudiya ahaa, heshiiskii maxaabiis isdhaafsiga ahaa ee 1000-ka Falastiini inta ka badan la dhaafsaday ayuu qayb ka ahaa. 2011-kii ayuuna markii u dambeysay xabsiga ka soo baxay, markaasuu taliyo rasmiya ka noqday garabka hubaysan ee halyeeyada Ciisadiin Alqasaam. Muddadaas 24-ka sano ka badan ee uu xidhnaa, waxa uu khibrad weyn ka kororhsaday saykolojiyadda Yuhuudda. Inuu fahmo afkooda Cibriga wuu bartay, goldaloolooyinkoodana wuu ogaaday, taasoo sababtay in 2017-kii loo doorto madaxa xafiiska siyaasadeed ee halyeeyada Xamaas ee jiidda Gaza. In kasta oo aanu midhodhal noqonna, waxa uu isku dayey in uu hagaajiyo xidhiidhka ka dhexeeya mujaahidiinta Gaza iyo Daanta Galbeed dowladda ka dhisan ee maqaarsaarka ah. Waxaa sidoo kale uu isku dayey in uu hagaajiyo xidhiidhka Masar iyo Xamaas iyo xidhiidhada dibadda ay la leedahayba. 2015-kii ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku Yaxya Sinwaar ku dartay liiska argagixisada loogu raadiska badan yahay caalamka, maadaama uu aabahood Israa'iil la furun gashay ku noqday. Intii uu ognaa jihaadkan duufaanta Aqsa, saddexdii magac ee ugu badnaa ee ay mas-uuliyiinta gumaystuhu ku celcelinayeen waxay kala ahaayeen Xamaas, Moxamed Adayf iyo Yaxya Sinwaar. Xataa waxa uu la gaadhay arrinku gumaystaha inuu Netanyahu laftiisu ka hadlo halka ay joogaan raggaas inay tahay Gaza, tuneeladana ay ku jiraan, ayna halkaas ugu tegi doonaan, maadaama uu yahay caqliga soo dabaray weerarkii duufaanka Aqsa. Hore ayuu hanjabaadan oo kale gumaystuhu u muujiyey 2021-kii, markii uu ku handaday inuu Yaxya Sinwaar dili doono ee heshiiskii xabad joojineed ee la kala saxeexday kadib uu Gaza dhexdeeda lugeeyey Sinwaar isaga oo aan waxnaba ka cabsanayn, taasoo ay bulshada Falastiin ka qaadeen dhiiranaan iyo qab, ayaga oo ku tilmaamaya ku jeesjeeska hanjabaadaha gumaysiga iyo awoodihiisaba, maadaama ninka ay ku hanjabayaan inay dilayaan uu Qaso lugaynayo, qasada ay go'doonka ku hayaanba, awooddoodii cirka, toodii dhulka iyo sirdoonkoodii la faanin jiray ee adduunka ugu awoodda weynaana aanu waxba ka qaban karaynin. Wuxuu dhowaanahan dambe gumaysigu dhaahiyey ama iclaamiyey inuu weeraray xafiiska walaalkii Maxamed Asinwaar, halkaasna uu dukumentiyo iyo waxyaabo kale ka helay. Waxa uu noqday Yaxya Sinwaar ninka uu gumaystuhu ugu raadinta badan yahay waqti xaadirkan iyo magaca ugu badan ee mas-uuliyiintiisu ay ku soo celceliyaan, heeruu madaxa gumaysiga ee Netanyahu ku tilmaamayba Hitlerka yar iyo meydka soconaya, yacnii nin ajashiisii ay dhammaatay oo dhintay, maadaama ay ciidanka iyo sirdoonka Israa'iil ku soo socdaan, laakiin soconaya oo meyd soconaya ah. Waxaa sidoo kale wargeyska Financial Times uu qoray in dhayalsiga shakhsiyadda Yaxya Sinwaar ay kow ka tahay fashilka sirdoon ee uu nidaamka gumaysiga ahi la kulmay, maadaama aanay caqliyadiisa, istaraatiijiyaddiisa iyo taatikadiisa si ku filan u halbeegin ee ay qof iska caadiya u arkayeen. Maaha wax sahlan. 40 sano muddo ah ayuu nidaamka gumaysiga ahi la tacaamulayaa Yaxya Sinwaar. 40 sano, maruu xidhay iyo mar ay jabhadaha dagaalka isku waajaheenba, haddana khibrad ku filan uma aanu yeelan shakhsiyadda Sinwaar gumaystuhu, sida uu Sinwaar waaye aragnimada buuxda uga helay gumaysigaas iyo xogihiisa, heer xataa uu afkiisa bartay. Ka hor bilaabashadii duufaanka Aqsa, gumaysigu Sinwaar wuu u arkayey nin halisa inuu yahay, argagixiso inuu yahay, laakiin marnaba in caqligiisa, taatikadiisa iyo saamayntiisu ay heerkan gaadhsiisan yihiin ma aanu filanayn. Wargeyska Financial Times ayaa mar kale kasoo gudbiyey sarkaalkii sirdoonka ahaa ee dembi baadhista ku sameeyey Sinwaar markii uu xabsiga ugu xidhnaa xog ah in Yaxya Sinwaar uu akhriyey buugta shakhsiyada sheegana Israa'iiliyiinta ah, madaxdooda, xogtoodana daba iyo dacal uu hayo. Intaasuu xabsiyada dhex bartay uu bartay afka Yuhuuddaas ee Cibriga, heer markii uu xabsiga ku jiray uu waraysi afkaas ku baxaya la yeeshay telefishin Yuhuudi ah, sida afkiisa hooyana uu ugu hadlayey. Markaas la waraysanayey uu maxbuuska ahaana, waxa uu u sheegay TV-gaas isagoo af Cibri ku hadlaya inay og yihiin in Israa'iil ay haysato 200 oo madaxoo nukliyeer ah, ayna haysato ciidanka cirka ee ugu horumarsan, iyaguna aanay awoodin in waxaas oo awood ah ay kala furfuraan.
In xabad joojin iyo heshiis nabadeed la saxiixdana ay diyaar u yihiin. Waa run, hadalkaasi hadal dhaba oo xaqiiqo ayuu ahaa. Awooddaas Israa'iil way lahayd, manaanay kala furfuri kareen Xamaas. Hadal maxbuusna wuu ahaa. Markii uu soo baxayna waxa uu ka shaqeeyey sidii uu waajihi lahaa awooddaas, waxaana ay Xamaas gaadhay heer ay kaarayaasha ugu horumarsan waayahan adayg ahaan ee Merkava madaafiic ugaadha camal ka dhigtay oo Yaasiin la yidhaahdo u samaysato. Waana kuwaas maanta awood kasta oo gumaysigu ku faanayeyba hasha bacaadka lagu lisay ka dhigay. Waxaa sidoo kale madaxa Yuhuuddaas ahi ay sheegeen in Yaxya Sinwaar uu yahay jiilkii labaad ee Xamaas, una awoodo in Xamaas oo dhanba uu hoggaamiyo ee aanu mas-uulun ka noqon Qasa gudaheeda, welibana uu ka kakan yahay oo uu ka xag jirsan yahay madaxdii hore ee Xamaas. 2 sano uun kadib markii 2015-kii uu Maraykanku ku daray Sinwaar liiska argagixisada, maadaama uu ku baaqay in Israa'iiliyiintaba lasoo afduubto yaan Falastiiniyiinta un xabsiyo lagu haynin, ayaaba loo doortay madaxa dhaqdhaqaaqa Xamaas ee Gaza oo uu xilkaas uga dambeeyey Ismaaciil Haniya. Haddana 2021-kii ayaa mar labaad dib loo doortay. Inta uu u xidhnaa gumaysigu, dembi baadhisaha uu ku sameeyey xogaha uu ka soo gudbiyey waxaa ka mid ah inuu ahaa ninka kan isku kalsoon, saamayn leh, xataa maxaabiista xabsigana agtooda aqbalaad iyo soo dhoweyn ka hela, awood heer sare ahna u leh xamilaadda, xeeladaynta iyo beenguurka cadowga, xataa xabsiga dhexdiisa iyo maxaabiista dhexdoodana uu sirqarsiga aad ugu sarreeyey oo aan afkiisa erey laga helaynin. Markaas la qabtay ee sideetamaadkii dabayaaqadiisii, howlgalka lagu tuhunsanaa waxa uu ahaa inuu qayb ka ahaa laan mujaahidiinta ka mid ah oo ugaadhsanayay dadka u dhashay Falastiin ee iskaashiga la samaynaya gumaystaha, maadaama cadowga kula cidda ahi uu 100 jeer ka xun yahay cadowga kaa duwan ee aad ishaysaan ee aad isha cadaawadeed isku eegaysaan. Waxauu noqday Yaxya Sinwaar shakhsiyad ay Falastiiniyiintu magaciisa ku dareemaan faan iyo kalsooni, iyo dhanka uu ka xigo in nin ragihii uu ka xigo heer duulaan ay Xamaas ku qaado gumaystaha ay sirdoonkiisu saadaalinayeen diyaarintiisu inay sannad ku qaadanayso. Waa hal weerar uun oo uu 7-dii Oktoobar ku kadiyey weerarkan duufaanta Aqsa. Ninkana dhuunta ayuu galay gumaystaha, heer dhacdo kastaba ay ku tilmaamaan inuu ka dambeeyo isagu. Xataa 2018-kii markii uu kan Trump u magacaabay Qudus caasimadda Israa'iil, mudaharaado ka dhacay deegaankaas wuxuu gumaysigu ku eedeeyey in Yaxya Sinwaar uu qabanqaabinayey. In kasta oo uu gumaysigu ku faanayo in dhammaadka dagaalkan wax Xamaas la yidhaahdaa aanay jiri doonin, haddana ilaa hadda Sinwaar ayuu qaban la'yahay ama uu beegsan kari la'yahay, si kasta oo uu ciidankiisa iyo sirdoonkiisa awooddooda ugu kalsoonaaba. Markaa maxbuusnimadii laga soo daayey ee askarigii Gilcaad Shaaliid lagu beddeshay, waxa uu noqday Sinwaar 1027 Falastiini oo xabsiyada Yuhuudda laga soo daayey ninka qura ee ay ka qomameeyeen sii deyntiisa. Intii uu dhalinta ahaa markii uu Xamaas soo galay, waxa uu fahmay Sinwaar tallaabada koowaad ee ay ka bilaabanayso xoraynta dhulka barakaysan ee muqadaska ahi inay tahay inay ka takhallusaan agabka gumaystuhu uu shacabka Falastiin ku dhex samaystay ka hor inta aan isaga la waajihin. Waxaana uu sameeyey waaxda amniga ee Xamaas, waxaana uu ugaadhsaday cid kastaoo loo tuhmayey inay gumaysiga xidhiidh wada shaqayneed oo dabeeciga ka baxsan la leedahay. Sidaas ayuuna kaga safeeyey gudaha Xamaas gacan kasta oo uu gumaystuhu la soo galay iyo basaas kasta oo uu ku dhex beertayba. Waxaasoo hanjabaad ah kadib, si cad ayuu Sinwaar u dhex maraa Qasa, isagoo xiniya taabanaya gumaysiga oo tusaya hanjabaadoodu inaanay ku soconin, inuu gogashiisa ku dul dhintana uu ka doorbidayo inuu gacan cadaawo ku baxo. Wasalaamu calaykum.